Cadow oo isku haya siyaasad oo isku haya dhul. Waxaa ku maqan walaalahayga Soomaaliyeed. Kenya waxaa ku maqan walaalahayga Soomaaliyeed. Kaama yeelayo Kenya waa tuugo. Kaama yeelayo Etoobiya walaalahaya. Kaama yeelayo Eritrea derisla ah. Kaama yeelayo Falastiin baa walaalaasi. Kaaga yeelayo ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka Maxamed Muuse, guddoomiyaha wakiilada Maxamed Cabdi Xaashi, waxba guryaha naga daawanina, waxba meelaha naga eeginina, waxba dabaqayaala taagnaan, waxba aysigaalo jirin. Inta walaalkay naga yahay anuu harsan maayo, hooyoy harsan mayso, aabba harsan maayo. Xaggee ooyanaa, mudane madaxweyne? Ma waxaad keentay codkii laguu doontay, hooyadii kuu dhimanaysay, aabbihii ku amaabaxayay, 15 jirkii kuu dhimanayay, ma inaad markaa tagaysay aad tigidhka laga jarataa oo carruurtayadii kula saaxiibta Eritrea? War dooni mayno, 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 dooni mayno. Ubadkii baan rabnaa, ubadkii baan rabnaa. Waxaan saxaafadda u sheegayaa, ubadkayagii baan rabnaa. Waxaa la hadlayaa Qaramada Midoobey, arrimaha qaabisa aadanimada, xuquuqul insaanka, oo sheegay in carruurtayadii dad shisheeye ay xasuuqeen. Waxaan ka codsanayaa Qaramada Midoobey, waxaan ka codsanayaa Qaramada Afrika, waxaan ka codsanayaa IGAD, Jaamacadda Carabta, inta Islaamka iyo inta gaalka aba ee danaysa xaqa aadanaha. Ubadkayagii baa maqan, hooyada dhibaataysay, hooyada.